Waxa ay tidhi sida tan.
Adaa safaaradaada Muqdisho ku taal, ani iima dhaaran karti.
Waxaan u malaynayaa inaynan ogeyn dheegow, haddii loo hanjabo, hanjabaad meesha timaado, awood sheegasha meesha ay timaado, markaasuun inaan mirqaamoba, markaasuun inaan istaadhmoba. Islaantan u doodaysa jinsiga iyo waxyaabahan, hadalkeeda waxaan ka dhadhamiyey in ay diinta necab tahay.
Beenta aa sheegaysid ha u sheegin ama wadaad sheego. Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha.
Sababtoo ah waxay tidhi culimmadu waa beenaalayaal iyo wax la mid ah. Culimada nacaybka ay u muujisanaysa waxay ka micno tahay in ay diinta necab tahay, sababtoo culimmadu waxay wadaan waa diin. Waxa ka hor imaanaya iyada xeerkeedan iyo waxaan wadataana waa diinta ay culimmadu sheegayaan. Sidaa awgeed culimada ma nacaysa ee diinta ayay nacaysaa. Waxaa xeerka ku qornaa qof haddii dabada wax laga geliyo, dabada dumarka dee meel looga galmoodo ayaa jira, soomaa? Xitaa haddii la kufsanayo, dabada maxaa meesha keenay? Ha, waxaanan meesha ka maqnayn kuwii jeebka gadaalka ku lahaa. Xeerkan haddii la ansixiyana hadhow soo hoosgelaya. Intaa keliya maaha, waxaa laga yaabaa islaantan in ay noloshii guurka si saxa u soo marin ama niman badan isku soo dhiidhiibeen oo ay ka dhidhimanayso sida quruxda badan ee faamiliyada Soomaaliyeed ee waddankeenna ku nool ay u wada nool yihiin. Sidaa ogeedna rabta in ay soo gelisa meesha xeer gaaladii soo dejisay anfici waayey. Waayo waxaa la dhahaa ninka aad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Gaaladii xeerkan soo dejisatay iyaga muu u hirgalay? Muu u shaqeeyey? Miyuu anfacay? Maya. Tafaraaruq iyo kala fogaanun bay kasii kala qaadeen. Eedo, ayeeyo, awowo, haddii aad doonayso diintu waxa ay ka qabto, sidana ina tidhi.
Ninka kufsaday saddex mid baa la marinaa. Hadduu hub u qaatay oo gabadha uu xoog ku kufsaday oo hub u isticmaalay, xukunkiisu sida culimmada qaarkood qabaan waa in la dilo. Haddii uusan hub u qaadanin oo ku kufsaninna, hadduu nin xaas hore guursada yahayna waa in dhagax lagu dilo. Hadduu haweenay hore uusan soo marin oo guur hore soo marinna, inta muslimiinta lasoo hor istaajiyo 100 jeedal in lagu dhufto waayo.
There is no way aan ugu baahannahay sharci dad aynaan xitaa isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn dejisteen. Haddii aad xaq u doodayso labada, waxaad u doodaa xaqa ragga, waayo xaqa ragga haddii uu ansaxo oo la helo, xuquuqdii dumarku si automatic ah ayay u fulaysaa. Waayo rag baa dagaalamaya, iyagaa isdilaya, iyaga ayaa waddankii difaacaya, iyaga ayaa dhibkii inta ugu badnaa maraya, iyaga ayaa bannaanada jiifa. Iyagu haddii ay hagaagaan, dumarkooda way usoo shaqaynayaan, dumarku way raaxaysanayaan. Ee naga daaya irbadan aad ku mudaysaan meel aan ka caafimaad qabno. Haddaad wax bogsiinaysaan, daawana aad wadaan, meesha laga buko daaweeya, ragga xuquuqdooda u dooda. Dumarkeennu way ladan yihiine. Waddamadan gaaladeen la joogno markay aqbaleen xeerarka dumarka loo ansixinayo, waa takaliftay in ragga aygu uu ka xuquuq badnaado. Muslimiinta waxaa loogu kari laayahay raggii baanan aqbalaynin. Haddii la aqbalo maanta, tan tuka weyn baa soo socota ilaa aan gaalada uga gacan gelayno. Qoysaska muslimiinta ah ee sida quruxda badan u wada noolna loo burburiyo. Marka qofka muslimka ah waa qof meel dheer wax ka eega, ee wax yaroo meel lagu soo qoray sida gaaladu u qaateen raggoodu rag u qaadanaya ma nihin. Waxaad iga gaadhsiinaysaan islaantan: heblaaye qaawan ayaa hablaha Soomaaliyeed bedeli kari weyday oo isku lod yihiin, dhalinyarna isla yihiin. Adiga oo noloshaadii dhammaystay, raaxadaadii qaatay, ama ku guulaysa ama ku guuldarraysa noloshii guurkee, waxba kama bedeli karaysid hablaheenna Soomaaliyeed. Madaxa ayay noo saaran yihiin had iyo jeerna, iyaga ayaan u noolnahay, iyaga ayaan garab taagannahay, iyaga ayaan u shaqaynaa, iyaga ayaan taageernaa. Xeerkanina ma aha xeer ay hablaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba aqbalayso. Sharciga Ilaahay sharci in la duldhigo ma ogolaanayno. Waad gabowday, islaam weyn baa tahay, tusbaxa qaado, masaajidka gal, iska dikri. Taasaan kugula talin lahaa. Ey maamada, hadal baan ka ilaaway. Waxaa jira kuwa aan saaxiibo beri ahaan jirnay oo aan u gembiyey hadda oo arrimaha ku shaqo leh. Haddaad ismaqashaan igu salaan. Waydhaka.